Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan dabcan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodki Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta Pushpa oo caawa loo sameeyay paid premiere, meel kasta lagu soo qorayo positive review oo blockbuster rating la dhahay, afar xidig, afar xidig iyo bar ayaa la siinaa, meelaha ugu yaraa saddex xidig iyo bar la siinaa. Saa darteed waxaa leeyahay Pushpa 2 tiimka kalsooni ballaaran isku qabay markay dhahayeen filimkeena waxaan ogolnahay in dabcan la daawado waxaa la dhaho paid premiere ayadoo aan la gaarin Khamiista. Arbacada gelinka dambe qofkii lacag fara badan haysta shaleemada aado, 1000 rubi ha dhiibta ama 900 rubi, ha soo daawada Pushpa 2. Kalsoonida iyo raganimadii waxaa leeyahay Sukumar uu muujiyey laguma khasaarin, saaxiibayaal, sida hadda lasoo daabacayo. Markii aan egno shabakadaha kala duwan, saaxiibayaal, Pushpa 2 waxaa le Sukumar meeshii qeybtii koowaad ee ku dhamaatay ayuu ka bilaabay. Saa darteed waxaa le marka projectiganat wax hakad ku jira male, 3 saac iyo 20 daqiiqo uu soconayo. Waxaa laleeyahay inta badan waxay ku saabsan tahay waa narrationkii Pushpa meeshuu ku dhamaaday qeybtii koowaad, Pushpa The Rise, waxaa lagu daba qabtay Pushpa The Rule. Haddaba waxaa leeyahay halfka hore filimkan waxaa loo saldhigay awoodda Pushpa Raj uu leeyahay, siduu awood u leeyahay noloshiisa, caqabadaha ku geedaaman, actionada waalida uu sameynayo, sida uu businesskiis dabcan u horumarsiinayo oo halka ugu sareyso uu geenayo. Second halfka dambe markii kala bar la gaaran waxaa loo daawanaya face offka dhex marayo Allu Arjun iyo sidoo kale ninkii askariga Fahad Faasil oo fagaaraha loo banayn doono. Dhinaca kale waxaa le jaceyl ka dhexeeya Rashmika Mandanna iyo Allu Arjunne markaan sheekada saameyn xoogan ee ku leeda ma ahan jaceyl malayacni oo sheekada filimka isaga jirta, laakiin Sukumar siduu u dhigay ayaa qaab strong ah. Waxaa kaaga sii daran ultimada siduu ku dhammaanaya, daawadayaal. Waxaa la leeyahay dabcan Pushpa 3 lama sugan karo. Ammaanta ugu weyn waxaa qaadanaya Sukumar oo yaqaano sida looga faa'iidaysto ninka odaga ah Allu Arjun. What a performance! Iska ilo waxaa le Pushpa The Rise u baashaale, Pushpa The Rule ayaa ka daran sida uu dabcan doorkiisu u adkeeyey Sukumar. Hadduusan Sukumar ahaan lahayn filimkan waa lagu kala carari lahaa. Marka number one credit waxaa qaadanaya Sukumar oo og huge project inuu qaato, culays badan ee leedahay in 100% dabcan combinationkii qeybta hore ee qeybtan weliba waxaa la way adagtay ama waa naadir taxanayaasha marka filimada markii qayb labaad laga sameeyo in qeybta koowaad laga fiicna, laakiin waxaa leeyahay Pushpa 2 wuxuu ka fiican yahay Pushpa 1, in badan uu ka fiican, waxaana saameyntaas iska leh Sukumar oo Allu Arjun siiyo door waali ah. Dhinaca kaletana sheekada filimka waxay leedahay waxyaabo revelation oo twist antaanan caadi ahayn, khayaano badan iyo wejiyo kala duwan sheekada ay dabcan yeelanaysa. Markastana waxay sababaysaa in qofna uusan dareemin in 3 saac la daawanayo filimka. Haddii loo soo laabto jiliinka Allu Arjun waa extraordinary. Pushpagii koowaad wuxuu sameey waa ka warqab, national award uu qaatay, iska ilow, kana ka danalay sababto this time wuxuu noqday international Pushpa uu noqday. Siduu u jilaayo, actionada uu sameynayo, dialoguega sida lagu sacbatumayo innaba caadi ma ahan. Waxaa kaaga daran emotionka, khayaanada uu sameynayo, geesinimada. What a movie! Waxaa leeyahay marka Allu Arjun kanoo kale weligiis ma soo marin, waa lifetime opportunity waxaa la dhahay Pushpa ah, laakiin kanaa ka daran. Waxaana ugu wacan sida Sukumar oo filimkan ugu farayareystay. 3 saac iyo 20 daqiiqo Allu Arjun ayaa daawanaysa oo dhinac kasta dab iyo holac ka ah. Dhinaca kale Fahad Faasil asagana wuxuu qaatay door aan innaba caadi ahayn. Filimka markuu soo galay kala barkiisa saameyn wuxuu la imaaday lixaad leh iyo wacdaraan innaba caadi ahayn, cagta cagtana u saarayo Pushpa Raj ama Allu Arjun. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa leeyahay Fahad Faasil hadduusan ahaan lahayn Pushpa qeybta labaad ma noqon lahayn mid aan marnaba la iloobi karin, sababtu wuxuu kugu reebaa xasuuso waali ah sida uu ninkan dabcan mass actor waa in loo helaa mass villain, laadar kaloo mass ah, qamarji ah, xeeladiis ay shaqaynayso. Wax ee labada nin isku reebtay ma jirtaa lee, daawadayaal. Waxaa kaaga sidan Rashmika Mandanna iyadana film noocaas oo kale ah oo laba nin aan caadiyan isku heleen dhexday u gasheen, door waxay qaad memorable ah oo qofkii daawada Pushpa xasuusta Rashmika kama go-eyso sida uu Sukumar u siiyey door adag iyo kaalinta ay qaadatay. Dhammaan waxaa leeyahay caawiyaasha filimkan soo galeen what a performance ee sameey. Qof kasta oo Pushpa 2 soo galay micno u soo galay kan maba u eka film dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, dayacaad ee ka muuqato ee laskala soo orday, miisaanku culus waa le. Marka another winner oo Allu Arjun waxaa le marka pan Indianimadiisa 100% xaqiijiso gacanta ku dhigay. What a performance! Weliba waxaa leeyahay interval blockga filimka kalabar markuu noqonayo qof shaleemada fadhiyay male, dadka dhan waa wada kaceen kalabarka markuu ku dhacay. Kadibna face offka Allu Arjun iyo Fahad Faasil markuu bilowdana wayba ka daran tahay xasuusta la galay iyo wixii meesha ka dhacay. Warcaawa waxaa leeyahay Koonfur iyo Hindi odaljiifka ma jiro, positive review. Qof kastoo Pushpa soo daawada asigaa isku bedelay qof dabcan taxliilinaya filimka. Adduunyadu waa bilcagsi. Marka hadduu filimka xumaan lahay waxaa baraha bulshada qabsan lahay xumaantii ugu darneed, qof kastaa xumaan soo gemi lahaa, filimka troll laga sameyn lahaa. Maadaama hadda bilcagsi ay dhacday, Filimka huge positive uu la kulmayo, qof kastoo caani, qof kastoo caadi oo shaleemada aaday waa soo yaabay, wuxuu ku naqasbaxa marka baraha bulshada wuxuu qoraya innaba caadi ma aha, saaxiibayaal. Marka Pushpa 2 waa winner. Conceptigii sheekada sida qaybta kood u socotaana lagu fariisiiyey, powerka ninkan la siiyey caadi ma ahan. Massnimada horta uu sameynaya extraordinary waa waxaan lama sugan karo. Xitaa ninkii odayga qoraaga weynaa waa soo qiilishay, Taran Adarsh oo kaleeto. Wuxuu soo dhahay Pushpa 2, wuxuu dhahay mega blockbuster waaye, afar xidig iyo barusi. Wuxuu dhahay wildfire entertainment, madadaalo, wuxuu dhahay dab iyo holac waaye, waa filim adag, dhinac kasta ka adag uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena wuxuu dhahay bilad kasta meel loo dhigo ka dhawaajiyey. Allu Arjun, he is beyond the fantastic, fantastic xitaa wuu dhaafulay cajaa'ibnimadiisa. Sukumaran wuxuu dhahay waa magician, ninkan mucjiso waaye. Box office wuxuu dhahay duufaana imaaday oo aan dhammaan doonin. Sukumar wuxuu dhahay si fiican u yaqaanaa ama si fiican u xeeladay dhahay sida uu Pushpa 2, isagoo og culayska saaran ee filashada laga qabo, wixii laga filayo wax ka weyn la imaado ka dhawaaji, twist antaanka khiyaanada uu leeyahay. Saa darteed wuxuu dhahay Pushpa 2 waa mid guuleysta, weliba big time, waqti culus oo loo baahanyo filimkan winner noqduu leeyahay. Sidoo kale Taran Adarsh hadalka isagoo sii wato ku burura meesha wuxuu dhahay waxa kale filimka kugu celin doono waxay tahay high octane action sequence, actionman innaba caadina ku jiro, sida loo choreography gareeyay ama qaabka loo sameeyay perfection ay yihiin. Waxaa kaaga sii daran dialogue, wuxuu leeyahay lamaba istaagi karaba sida loogu sacbatumay dialogue uu leeyahay waa miisaanka culus. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay sida qeybta koowaad loo saldhigay iyo sheekooyin ku jira iyo habka loo saldhigana innaba caadi ma ahan. Arrinka muhiimka waxay tahay uu leeyahay su-aashaan isweydiinayno, Pushpa maadaama 3 saac 20 daqiiqo uu soconayo, ma yahay filim dabcan 100% la habeeyey? Wuxuu leeyahay qaabka loo trim gareeyay ama loo habeeyaan innaba caadi maba la dareemayo ka dhawaaji 3 saac inuu soconayo. Editorka Naveen Nooli wuxuu dhahay wuxuu qaatay kaalin weyn asigoo filimkan ka dhigay mid hal xaba dayacaad aysan ku jirin. What a movie! Wuu saldhigo 3 saac 20 daqiiqo aan lagu caajisan karama. War waa nagala gada Pushpa. Muusigada waxaa leeyahay inkastoo muusigadii qaybtii koowaad ama albumkii Pushpa uusan gaarin, haddana DSP waa dadaalay, wuxuu sameeyey heeso oo markii screenka shaashada lagu daawanayo qof kasta soo jiidan doonto. Marka Pushpagii hore hal meel uu kaga fiican Pushpaga waa muusiga, laakiin xitaa ma liitaa la heesihiisa waa heeso aan innaba caadi ahayn. Waxaa kaloo kuu soo haray Allu Arjun wuxuu leeyahay awoodiisii baannimada Indiya iyo inuu ka mid yahay finest actors, atoorayaasha ugu fiican ayuu caddeeyay. Trademark swag, xarakaadkiisa wuxuu dhawaa unique, lama gaaro. Dialogue deliverygiisa kaba sii daran, performancegiisa waa waali. Ninkan wuxuu leeyahay marka maqaamkiisa pan Indian starnimada meesha ugu sareysa uu gaaray. Fahad Faasil wuxuu dhawaa askari qamarji aanan nixin, outstanding ee bandhig cajiib badan la imaaday, incredible talent. Wuxuu dhahay kan xirfad waa ku dhamaatay Hindiya, ninkan oo kale hadday haystaan aaday u nasiib badan micnaheeda. Rashmika Mandanna wuxuu leeyahay ayadana kaalinteeda waa la dareemay, waxay leedahay filimka muuqaalo muhiim ah, inkastoo focuska weyn uu yahay labada hogaamiye Fahad Faasil, Allu Arjun, haddana gabadhan booskeeda way qaadatay. Ninkii wuxuu leeyahay marka Taran Adarsh ugu dambeyntii hal erayaan dhihi lahaa ka dhawaajiy, unmissable waa Pushpa. Wuxuu dhahay waa filim aan la seegi karin ama aan ku gafi karin, daawada oo daawada oo daawadu leeyahay. War Hindii waxbaa ka dhacay, Allu Arjun waa soo laabtay. Saa darteed marka xugminta shacabka dhiman, hadiiba qolyaha criticska filimada ka falansaan u ammaaneen, annaga waxaa noo daran dadka filimkan eegi doonaa tiyaatarka aadayaan iyo wixii ay lasoo kulmaanna waa sugan doonaa. Marka waxaan soo qaadanayna akhyaaraya qeybta loo yaqaano dabcan multiplexka National Capital Chainska iyo Pushpa 2 maxaa u suura galay. Kaalinta dabcan wuxuu galay lixaad uu galay markay noqoto lacagta tigidka horumariska laga helo, 415,000 ilaa 425,000 oo qof wada tigid u iibsadeen, sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaadayso. Laga yaabo Animal inuu gaaro ama uu ka hooseeyo. Waxay dhaheen filimada ka sarreeyaan dabcan Bahubali, Pathaan, Jawan, KGF 2, Pushpa maba uusan gaari karin ka dhawaajeen, sababta filimadaasoo idil factoro waxaa jira dhaheen oo caawiyeen in 500,000 oo qofoodii ka badan tigid u iibsadaan. Weliba si gaara waxay ugu dhegyiin, waa ka warqabnaa Pathaan iyo Jawan, waxay leeyihin corporate booking badana ka buuxo. Anyhow, wixii rabaa ka buuxo. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Bahubali 2 oo 650,000 oo qofood tigid ay ka iibsadeen saddexda shaleem ugu waaweyn, PVR, INOX iyo Cinepolis. Pathaan 545,000, Jawan 531,000 oo tigid iibsadeen ayadoo fasax ay ahayd. KGF Chapter 2 505,000 fasax. Animal 429,000 tigid iibsadeen. Waa shaleemooyinka loo yaqaan PVR, INOX iyo Cinepolis. Sidoo kale Pushpane 415,000 ilaa 425,000 waa Pushpa 2 sida la filayo. Warne 460,000 oo qofooda tigid u iibsadeen xilli fasax iyadoo lagu jiro. Stree 2na 391,000 oo qofooda tigid iibsadeen xilli fasax iyadoo la daawanayo. Prem Ratan Dhan Payo 352,000 oo qofood. Thugs of Hindustan waxaa dabcan tigid u goosteen 346,000 oo qofood sida shaaca laga qaaday.
Markan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, history, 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 taariikh weyna dhacday, sababto ee Pushpa 2 wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan sida hadda dhammaan shabakadaha kala duwan ee shaaca ka qaadeen 150 crore laga helo advance booking, waxaa loo yaqaano dibad iyo dal. Domestic haddii la kala jabsho, premiereha caawa la daawada gudaha Hindiya gelinka hore Arbacada, 14 crore ee advance booking laga helay dabcan gelinka hore Arbacada oo keliya. Domestic maalin koowaad 101 crore ayaa shaac laga qaaday advance booking in laga helay. Suuqada caalamka 37 crore u dhigmata 4.4 milyan. Sidaa darteed marka 152 crore ayuu dabcan Pushpa 2 soo xareeyay marka la dhaho worldwide gross advance bookingka. Sidoo kale filimkan 17 gobol oo Hindiya 1 crore iyo ka badan ee advance bookingka laga helay. Sagaal state ama sagaal gobol waaweyn 3 crore iyo ka badan ee advance bookingka dabcan maalinku waa tigid la goosta calaa state markay ugu yartahay, taasoo another record ee. Saa darteed marka Allu Arjun waa imaaday, record walbana waa jibiyey, huge waa. Marka berito waxaan suganaa waxay tahay 100 crore lacagta nadiifka gudaha Hindi inuu ka tilaabo, worldwide gross 280 crore ilaa 300 crore inta u dhexeysa inuu gaaro. Scorekii Bahubali 2-na wuu jibin doonaa hubanti ahaan, daawadayaal, sida hadda laisku raacayo. Bal idinka idinku soo celiya marka commentiyadiina ka dhiibta. Waxaan suganaa waxay tahay tomorrow iyo dabcan headline grabka uu qaadan doona Pushpa iyo scoreada uu sameyn doona waa isla gorfeyn doonaa, saaxiibayaal, idinka idinku soo celiyo. Markaan Sunny Deol waa soo laabtay, siduu u guuxay iyo teaserka shaleemada sida loo istaagay Pushpa markuu kala bar ah iyadoo la yaaban yahay ayay Mythri Movie Makers waxay kusoo dhex tuureen filimka Jaat teaserkiisa. What a teaser! Waxaa le Sunny Deol suu u qeyliyay, actionada uu sameynayo, marooxada uu wato, odaga suu wax u garaacay, inaba caadima iyo alaab yaroo waxaa loo soo gelshay. Dabcan Koonfur waa lagu yaqaan atooraha shacab badan inta loo kana soo soconayo muusiga loo garaacay thamaan garaac waa la yaab. Actionka si loo choreography gareeyay, cudka la soo cut gareey, waxaa la Gopichand uu soo cut gareeyay, innaba caadi maa. Muuqaalkaas kooban hal daqiiqa iyo bar soconayo kolley maalinta Britain isla YouTube waa lasoo gelin doonaa. Filimkana 10-ka Abriil lama daawan doono, iskuma dhacayaan filimka lagu magacaabo dabcan Raja Saab Prabhas hogaamiye ka Abriil la daawanaya, laakiin xilliga laga daawanaya bisha Abriil waqtiga ay tahay ayaga Mythri Movie Maker shaaca ka qaadan. Laakiin Sunny Deol odaga waa soo laabtay, waa guuxay. Gadar 2 filimkan waxaa le wuxuu noqon doonaa winner haddii wax lagu saleeyo teaserkan sida loo dhigay iyo hadal haynta uu la imaaday filimka Jaat 2 oo ka faa'iidaysta Pushpa hawada sare ku jirta lagu soo dhex daayay. Wax ee daawadayaasha ku qanci karaan loo keenaa lay dabcan Gopichand Malineni usoo cut gareey. Directorkan inta badan daawadayaasha waa ka warqabnaa, ma niyo jabiyo. Bar marka idinka idinku soo celiya akhyaar ee commentiyadiina ka dhiibta, intaas idinka dabageenaya. Wixii kale soo kordha dabcan waa isla joognaa. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.